Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin laga bixiyey saldhigga gantaalada iyo dayaxa gacmeedka ee Turkigu uu ka dhisanayo Soomaaliya. Haddaba waa imisa lacagta ku baxaysa hirgelinta qorshahan? Xagee laga dhisayaa? Goorma ayayse howshan soo diyaar garoobaysaa? Maxaa laga ogyahay ama laga ogsoon yahay ee noocyada gantaalada ee la qorsheynayo in laga rido saldhiggaasi? Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrimahani la xiriirta. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa Shiinaha oo soo bandhigay robot dagaalamaya oo loogu magacdarayey. Haddaba maxaa laga yaqaanaa robotkan? Maxaase loogu bixiyey magacan oo lagu doortay? Barnaamijka waxaan kaloo ku eegeynaa maxaa laga ogsoon yahay qorshaha maamulka Trump uu ku riixayo in dalal badan oo muslimiin iyo carab ah ay xiriir la yeeshaan Israel oo ay ku biiraan heshiiska loogu magacdaray Abraham. Dhammaan macluumaadkan lafagurku aadan ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Eebe idmo caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawliid Xaaji Cabdi oo arrimahan isha ku haya ayaan ka wareysan doonaa caawa hadduu Eebe idmo. Mawlid, intaynan u gelin warbixinta la xiriirta saldhigga dayaxa gacmeedka ee Turkiga uu ka dhisanayo Soomaaliya, bal waxaad inoogu bilowdaa muxuu yahay robotkan dagaalamaya ee Shiinuhu uu soo bandhigay?
Nimca, waa mahadsan tahay. Shiinaha horta muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu waday horumar weyn oo dhanka teknolojiyadda, ha noqoto dhanka rayidka iyo dhinaca ciidamadaba. Waxaana moodaa hadda sida lagu soo bandhigay warbixino dhanka sirdoonka ee Maraykanka, cidda ugu weyn ee khatarta uu Maraykanku ka dareemayo in ay tahay Shiinaha oo aysan ahayn Ruushka ama waxa loogu yeero argagixisada, laakiin Shiinaha khatarta ugu weyn ay ka imaanayso sida hadalka loo dhigay. Dhowr jeerna waxaa soo baxay macluumaadyo la xiriira suurtagalnimada 2027-da Shiinuhu inuu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan oo ka irdhowday madaxbannaani sheegata laakiin aan la aqoonsanayn, iyo Maraykanka oo gardaadiya jasiiraddaasi. Marka macluumaadkaas oo idil marka la eego, Shiinuhu waxay wadeen abaabul weyn oo dhanka ciidamada ah. Waxaa la yidhaahdaa hal shirkad oo Shiinays ayaa waxay soo saartay 80-ka sane ee lasoo dhaafay inta markab ee Maraykanka oo idil uu soo saaray, waa maraakiibta dagaalka. Marka dhammaan arrimahaas marka la eego iyo tijaabooyin badan oo hadda lasoo bandhigay oo dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka, nidaamka difaaca cirka iyo xitaa diyaarad loo bixiyey markabkii hawada marayay oo diyaaradaha daroonka xambaarta, dhammaan calaamadahaasina waxay muujinayaan Shiinaha inuu wado abaabul aad u ballaaran oo isu hubaynayo. Marka hadda sheekada xiisaha leh waxa weeye oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxday robotkan loogu magac daray Yeyda oo qori uu ku rakiban yahay, weliba qori ka mid a qoryaha daradooriga u dhaca. Marka daawadayaasha si halkan uga jeedaan, qorigan cidna ridi mayso, laakiin waxaan ula jeedaa qof gacanta ku hayaa ma jiro. Dabcan qof baa hagaya oo ka shaqaynaya, laakiin waxaa loogu talagalay in marka ciidamadu dagaalka gelayaan, dagaalka dhulka, inuu ka qayb qaato robotkan. Warbixintu marka waxay sheegaysaa in arrintan hadda ay tahay arrin si weyn loo hadalhayo. Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa waxay soo bandhigeen macluumaadka la xiriira shirkadaha militariga ee waddanka Shiinaha uu ku guuleystay inay soo saaraan robotkan. Afar lugood buu leeyahay dabcan sida ka muuqata, waxaana loogu talagalay in uu galo xitaa xeryaha cadowga. Ma ahan oo keliya dagaal foolka foolka ah, ciidamada cadowga oo markaasi xeryahooda ku sugan ayuu soo dhexgelaya, kadibna halkaasuu dagaal ka bilaabaya. Telefishinka qaranka ee laga leeyahay waddanka Shiinaha ee CCTV ayaa sheegay in robotyada caynkani horumar weyn ay ka qaadan doonaan dagaalka casriga ah, waxayna ka duwan yihiin robotyadii hore ee loo yaqiin robotyada eeyaha. Hadda waxaa la marayaa yeyda, wuxuuna awood u leeyahay in uu qabto howlaha askarta caadiga ay qabato oo uu kasii halis badan yahay oo meelaha khatarta ayuu geli karaa. Waxaa loogu talagalay in lagu dhimo khasaaraha bini'aadamka goobaha dagaalka ka soo gaaraya, macnaha askarta. Shiinuhu si xooggan ayuu u maalgelinayaa waaxda robotyada, iyadoo khubarada qaarkoodna ay sheegayaan inuu ka horeeyo Maraykanka marka la eego dhanka horumarka iyo hal-abuurka labadaba, iyadoo tanina qayb ka mid tahay awoodda difaaca ee Beijing ay kordhinayso. Ciidamada Shiinaha ayaa si gaar ah waxay u adeegsanayaan teknolojiyadan casriga ee robotkan yeyda ah, waxaana lagu soo bandhigay dhoolatus military oo lagu qabtay dalka Cambodia. Fideogan oo maanta laga baahiyey ama muuqaalo telefishinka lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan yeyda oo qori dusha sare oo ka saaran yahay oo afarta lugood ku socda, kadibna la sheegayo inuu rasaas furayo. Muuqaalka sidoo kale waxa uu muujinayaa mishinadan xawaaro sare inay ku socdaan oo xitaa mararka qaarkoodba ay fulayaan jaranjarooyin, sida mararka qaarkoodna ay ka dagaalamayaan meelo cariiriya oo guryaha dhexdooda ah, maaha meel bannaan oo keliya. Marka arrintu waxay noqotay arrin xiise leh, aad baana maanta looga hadalhayaa waddanka Shiinaha, oo waa markii ugu horreysay oo lasoo bandhigay robotkan yeyda loogu magac daray.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta robotkani loogu doortay magaca yeyda?
Horta markii hore sidaan xusay waxaa jiri jiray robot ay tijaabiyeen Shiinuhu oo kan oo kala oo loo bixiyey robotka eyga. Sababta marka waxaa lagu sheegayaa inay tahay bacdamaa yeyda lagu sifeeyo inay tahay xayawaan aad u awood badan, xitaa aanu ku wanaagsan dhanka sirdoonka oo dareenkiisu uu aad u siyaado u yahay, sidoo kalena ah xayawaan lagu sheego inuu yahay xayawaan horor ah oo ku fiican weerarka. Sidaas ayaa loogu talagalay. Waxaa la leeyahay wuxuu dhex mari karaa deegaano kala duwan oo dhul buuro ah, meel bannaan, luuqluuqiyo, jaranjarooyin, ilaa 100 mitir ayuuna socon karaa. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in goobaha dagaalka markuu ka howlgelayo ay suurtagal tahay markaa ama awood uu leeyahay in mararka qaarkood ay isla shaqeeyaan iyagoo koox koox ah, taasi oo markaasi ku xiran shaqooyinka la qabanayo. Yeygan hogaamiyaha ah ayaa waxaa la dhigayaa safka hore ee kooxda, kadibna wuxuu ururinayaa xogta bartilmaameedka iyo sawirada dhanka sirdoonka, kadibna robotyada kale ayaa kasoo dabayaacaya, israsaaseynayaan ayago, laakiin cadowga ayay weerarayaan. John Jing oo ah bare ka tirsan jaamacadda qaranka ee Singapore ayaa waxa uu sheegay in robotyadani ay muujinayaan in goobaha dagaalka mustaqbalka ay sii kordhi doonto, in bini'aadanka laga maarmi doono oo teknolojiyadda markaas xoogga la saari doono. Dabcan halkan waxaynu ka sii daynay dagaalka Ukraine in robot gataal ridaya loo adeegsanayo. Marka waxaad moodaa arrintan inay qayb ka tahay horumarka weyn ee dhanka dagaalka iyo teknolojiyadda laga samaynayo.
Waa tahay, aynu sheekadaasi halkaasi uga tallaabno, Mawlid. Markana aynu eegno maxay tahay sababta Maraykanka uu u doonayo in dalal badan oo muslimiin ah iyo sidoo kale kuwa carab ahba ay xiriir ula sameystaan Israel.
Aad iyo aad arrintan horta waxa weeye arrin cusub oo waxaa la yimid Trump. Macnaha markaa ula jeedo arrin cusub, madaxdii hore ee Maraykanku xoogga ma saari jirin inay ka shaqeeyaan in Israa'iil wadamada Carabta xiriir ay la samaysato. Masar oo toddobaatameyadii heshiis la saxiixatay Israa'iil iyo Jordan marka laga reebo, madaxdii kale Maraykanku dan iyo hele kama aysan lahayn. Laakiin Trump madaxweynkiisii hore arrinkan xoogga ayuu saaray. Israa'iilna waxay qirtaa inuu yahay Trump saaxiibka ugu wanaagsanaa ee abid Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka soo fadhiista. Marka muddoxileedkiisii hore ee 2016 2020 wuxuu ku guulaystay Imaaraadka Carabta iyo dhowr dal oo kale inuu ka dhaadhiciyo inay xiriir la samaystaan Baxrayn oo kale, walow xoogaa Baxrayn hadda yaraa isku yaxun yihiin Israa'iil, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa ugu muhiimsan. Weliba xilligaasi waxaa la waday in waddamo kalena ay kusoo biiraan, taasi oo qayb ka ahayd barnaamijkan la yidhaahdo heshiiska Abraham. Laakiin hadda waxaad moodaa maamulka Trump tani markuu xafiiska dib ugu soo laabtay inuu ka shaqaynayo arrintan inuu ballaariyo. Marka waxaa laleeyahay waddamo badan ayaa la filayaa inay kusoo biiraan arrintu. Marka hadda way ka gudubtay Carabta oo keliya, oo waxaa laleeyahay waxaa laga shaqaynayaa xitaa dalal muslimiina inay kusoo biiraan, oo arrinta waxaaba laga hadlayaaba dalalka aan Carabta ahayn. Waana arrin si weyn Israa'iil laftigeeda ay u doonayso, maxaa yeele meesha waxaa ka baxaysa aragtidii laga qabay Israa'iil, oo waddamada Carabta qaarkood marka qof Israa'iiliya telefishinka uu soo fadhiisto la jebin jiray. Yani meesha hadda ay maraysa arrintu in magaalada Dubai oo kale laga sameeyey, Abu Dhabi ayaa ula jeedaa, laga sameeyey goob loogu magac daray xaruntii diimaha, waa si hadalka loo dhigay, oo diinta Abraham, waxaa ula jeedaa diinta Muslimka, tan Yuhuudda iyo Krishtanka, ayaa waxaa la yidhi meeshan ama gurigan wuxuu noqon doonaa gurigii diimaha samaawiga ah. Marka fikir caynkaasiya ayaa jira oo tilmaamaya in isu soo dhawaanshahaas laga shaqeeyo.
Waa tahay. Marka ilaa iyo hadda, Mawlid, ma la magacaabay dalalka la filayo inay kusoo biiraan heshiiskan?
Waxaa la rajeynayaa horta wadamo badan inay kusoo biiraan, laakiin Thomas Barrack oo ah safiirka Maraykanka waddanka Turkiga ahna ergeyga Maraykanka ee Syria ayaa wuxuu wadaa qorshe ballaaran oo la xiriira sidii dhowr wadan ay ugu soo biiri lahaayeen arrintan. Marka waxaa hadda aad u dhow inay kusoo biiraan heshiiskan Abraham, inkastoo shuruuda ay jiraan Syria ay qabto, Syria iyo Lubnaan. Lubnaan waxay ku xiran tahay Xisbullah meesha inay ka baxdo, Israa'iil aqoonsi ay la aqoonsado, Lubnaanna ay aqoonsato Israa'iil, markaas kadibna heshiiska Abraham lagu soo biiriyo. Laakiin Syria oo kale culays weyn baa jira, sababtoo shuruudo badan bay qabtaa Syria in laga wada hadlo dhulkii ay horey u qabsatay Israa'iil ee buuraleyda Golan iyo dhulkana hadda ay qabsatay ee koonfurta waddanka Syria, gaar ahaan buurta la yidhaahdo Jabal Sheekh. Meelahaas ayaa ugu muhiimsan meelaha ay dooda ka qabto Syria. Marka labadan wadan ayaa hadda waxaa la filayaa inay kusoo biiraan, inkastoo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu leeyahay waxaan rajaynaynaa ilaa 10 wadan inay kusoo biiraan.
Waa gartay. Marka maxay tahay danta ugu jirta Maraykanka iyo in dalalka Islaamka ama Carabta ah ay heshiis la galaan ee Israel?
Horta 10kan wadan hadda aan sheegay ma ahan oo keliya Carab, wadamo muslimiin ayaa ku jira. Haddii marka su-aashaada aan usoo daadego arrinka la xiriira maxay tahay danta Maraykanka ugu jirta, sidaan xusay mas-uuliyiinta Israa'iil oo Netanyahu ugu horeeyo waxay leeyihiin madaxweyne Trump waa madaxweynihii ugu fiicnaa, saaxiibka ugu weynaa, saaxiibka ugu wanaagsanaa ee Israa'iil ay hesho oo yimaada Aqalka Cad. Markaad eegto dadka la shaqaynaya madaxweyne Trump, waxaad arkaysaa inay yihiin dad aad ugu jajaban Israa'iil. Toddobaadkan waxaa booqday Daanta Galbeed ee la haysto afhayeenka golaha wakiilada ama Koongareeska waddanka Maraykanka. Meelaha uu booqday waxaa ka mid ah meelo Israa'iil ay xoog ku qabsatay, inkastoo dhul badan oo Falastiiniya Israa'iil ay haysato, sida magaalada Qudus oo kale, iyo dhul badan oo markii horeba iyo kala qaybintii kadib dhacday 1967dii dagaalkii dhacay dhul badan ay qabsatay. Laakiin hadda meesha uu tegey afhayeenka aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka waa dhul Falastiiniyiin oo Israa'iil xoog ku qaadatay, xitaa kadib heshiiskii Oslo ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil dhex maray 1993dii, oo Falastiiniyiintu ay ku aqoonsadeen dowladda Israa'iil ama xukuumadda Israa'iil dowladnimo ay u aqoonsadeen ama jiritaanka.
Inkastoo Xamaas aysan aqoonsanayn, laakiin Yaasir Carafaad iyo PLO-dii hogaamin jiray ayaa xilligaasi heshiis la galay. Waa tii lagu dilay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Yitzhak Rabin. Marka Yitzhak Rabin taa marka waxaad moodaa in Maraykanku marka hadda ay riixayaan in Israa'iil xiriir fiican ay la samaysto waddamada Carabta, iyadoo Israa'iilna gacanta sare ay leedahay. Arrintan iyo booqashada uu ku tegay goobtaasi afhayeenka aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka aad baa Falastiiniinta iyo Carabta u cambaareeya. Meelaha uu booqdana wuxuu ku tilmaamay magaca Juudiya ee Samaariya. Magacan waa magaca Israa'iil u taqaan daanta galbeed la haysto, waana magac ku salaysan diinta ku salaysan, ama kitaabka Towrada Yuhuudda ama Bibleka ha noqdo, kitaabka Kirishtanka, waa magac ku salaysan. Waxaa kaloo jirta iyaduna ninka u qaabilsan ama safiirka Maraykanka ee Israa'iil iminka Tel Aviv fadhiya, Mark Huckabee, waa nin ay ka go'an tahay Israa'iil taageeradeeda. Laga soo bilaabo marka xogayaha amuuraha dibadda, xogayaha amuuraha gudaha, wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka ee Israa'iil, xubno badan oo golaha ammaanka qaranka ku jira, laamaha sirdoonka, xogayaal badan oo muhiim ah oo dowladda Maraykanka ka tirsan, la taliyaasha madaxweynaha, dhammaantoodba waa dad u jajaban Israa'iil oo Israa'iil xitaa qaarkood u aaminsan xag diimeed. Tusaale ahaan ninkan hadda aan ka hadlayo, afhayeenka Koongareeska, wuxuu leeyahay waa waajibaad diiniya oo diinta Kirishtanku ay nafarayso inaan taageerno Israa'iil. Marka arrintu maba ahaba mabda' ma ahan, siyaasadna ma ahan, waxay noqotay arrin xagga diinta iyo caqiidada ku salaysan. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ah toddobaadkan waxaa booqday derbi ku dhow masaajidka Al Aqsa oo Yuhuudda ay ku cibaadaysato safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee, xaaskiisa iyo gabadhiisa oo ah guddoomiyaha gobolka Arkansas ee waddanka Maraykanka. Meesha markay booqanayaan derbiga gacantay saarayaan, waxayba leeyihiinba arrintan waa arrin diiniya. Marka taageerada marka waxaa moodaa inay tahay taageero caynkaasi oo kale ah. Arrinta marka ku riixaysa waxa weeye tan koowaad, Israa'iil horta inay amni hesho oo khatar aysan kala kulmin dunida muslimka. Israa'iil waxay wadamada caalamka ee taageersan ama reer galbeedka iyo Maraykanka ay usoo bandhigtaa in ay tahay jasiirad ay ku hareeraysan yihiin cadow oo ay ula jeedo wadamada islaamka ah. Marka haddii mar horeba Jordan iyo Masar oo xiriir lalahaa derisna ay yihiin, Syria iyo Lubnaanna oo deris ay yihiinna ay xiriir la samaysato, khatarta way yaraanaysaa. Wadamadaas kalena marka waxay noqonaysaa inay meesha ka baxda arrinta. Wadamo badan baa marka la hadal hayaa, tuhmo badan baa jira, wadamo aan laga filin baa xitaa la hadal hayaa. Ma doonan inaan sii hordhacno iyadoo aan wixii lagu dhawaaqin, laakiin waa arrin shakigeeda halkaas uu ka taagan yahay.
Waa tahay Mawlid, haatanna haynu sheekada ugu dambeysa barnaamijka u tallaabno. Mawlid, bal inooga waran xogtan cusub ee kasoo baxday saldhigga gantaalada ee Turkigu ka sameysanayo Soomaaliya.
Warkan waa war horta horey u jiray oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay, oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ka horba ku dhawaaqay, Turkiduna way ku dhawaaqeen, laakiin xog cusub hadda soo baxday. Lacagta ku baxaysa, goorta la filayo in lasoo gabagabeeyo, meelaha la filayo in laga dhiso gantaalada la tijaabin doono, macluumaadkaas ayaa soo baxay. Inkastoo ilaa hadda aan si rasmiya loo sheegin goobta laga samayn doono, laakiin xogta waxay leedahay waxaa isa soo taraya macluumaadka ku aadan in dowladda Turkigu ay si rasmiya u shaacisay mashruuc taariikhi ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee Afrika oo idil, ma aha oo keliya Soomaaliya, Afrika oo idil laga sameeyo, oo ah saldhig hawada sare dayax gacmeedyada ee gantaalada loo adeegsanayo. Waxaa laga dhisi doonaa baa layidhi meel ku dhow dhulbaraha. Marka inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa suurtagal in laga sameeyo, agagaarka Ceelmacaan oo kale ayaa dadku yidhahdaan, ama War Shiikh oo kale, laakiin meel xeeba ayuu u baahan yahay. Waan sii faahfaahin doonaa. Waxaa leeyahay marka mashruucan waxaa ka shaqaynaysa hay-adda hawada sare ee dalka Turkiga ee la yidhaahdo TUA. Mashruucanna waxaa lagu dhawaaqay December 2024, waxaana la sheegayaa hadda hawsha inay tahay mid la guda galayo, islamarkaasna la filayo in si degdega loogu dhawaaqo. Arrintan waxay ka imaanaysaa heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga.
Marka maxaa laga ogyahay dhaqaalaha ku baxaya hirgelinta xaruntan?
Waxaa la sheegayaa in dhaqaalaha uu gaari doono ilaa iyo 350 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Goobtan dayax gacmeedyada ee gantaalada laga ridayo waxay kor u qaadi doontaa awoodda Turkiga ee dirista dayax gacmeedyada qaranka, waxayna Soomaaliya ka dhigi doontaa saldhig istiraatiiji ah oo gobolka iyo Afrika oo idilba ku yaal. Arrintuna waxaa la sheegayaa inay tahay arrin si weyn kaalin uga qaadan karta xiriirka labada wadan u dhexeeya. Waxaana hadda bilowday baa layidhi wejigii qandaraasyada lagu bilaabi lahaa, oo markaasi sanadkan 2025 ayaa laguda galay. Arrintu marka waxay leeyahay sidaas ayay hadda ku socotaa, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo si rasmi ah bilowga.
Sida qorshuhu yahay, xaruntaasi waxay noqon doontaa xarun laga rido gantaalada iyo dayax gacmeedka. Marka maxaa ka mid ah gantaalada goobtaasi laga ridi doono?
Dhowr gantaal baa lasoo hadal qaaday. Waa tan koowaad gantaalka la yidhahdo Typhoon, oo ah gantaal aynu ka sheekeynay dhowaan oo bishii horeba Turkigu soo bandhigay, ayaa la filayaa in laga tijaabiyo. Gantaalkan waa gantaal guuxiisa ka dheeray ama hypersoniga, 561 kilomitir ayuu hadda gaari karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay dhul fidsan, dhul xeebeed ah. Markaa 800 oo kilomitir ilaa 1000 kilomitir ilaa 2000 oo kilomitir markuu u baahan yahay ayaa loogu talagalay in halkaa loo isticmaalo. Waxaa kaloo laga ridi doonaa dayax gacmeedyada cilmi baarista loogu talagalay. Soomaaliyana waxay noqonaysaa meesha ugu horeysa ee saldhig caynkan oo kala ee laga dhiso, sida hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Waa gartay. Marka Mawlid, maxaa laga ogyahay xilliga la filayo in lasoo gabagabeeyo dhismaha saldhiggan?
Arrintan runtii waxay noqotay arrin cajiib ah. Markaynu diyaarinaynay waxaan xoogga saaraynay bal inaan ogaano xilliga lasoo gabagabeynayo, laakiin waxaba ku qoranba xogta 2026, waa sanadka dambe. Dabcan waa saldhig aad u ballaaran, marka ma horeyba u diyaarsanaa oo wuxuu u baahan yahay keliya goobtii in la dhigo qalabkii. Sidaas ay u muuqataa, sababtoo ah saldhig caynkana marka la dhisayo waa hawl aad u ballaaran iyo in lagu kalsoon yahay farsamada arrintan. Marka waxaa ku qoran xogta aynu helnay 2026 in la filayo in lasoo gabagabeeyo.
Gabagabadii Mawlid, muxuu Turkiga ku doortay Soomaaliya inuu ka tijaabiyo ama goobta uu ka samaysto ee gantaaladan uu ka tijaabin lahaa?
Saddex qodob ayaan u kala qaadi karnaa. Waa tan koowaad, Soomaaliya iyo Turkiga hadda xiriir fiican bay samaysteen, heshiisyo badan baa jira. Heshiiskan soo saarista shidaalka oo lagu dhawaaqi doono bisha Sebtembar ama bisha Oktoobar inta lasoo helay, laakiin waxaa laleeyahay balaayiin fuusto ayaa lasoo helay oo shidaal ah oo Soomaaliya ku dihan, oo markabka Maraykan, markabka Turkiga uu leeyahay ayaa wuxuu waday muddo sahmin, sidaan daawadayaasha u sheegnay. Heshiiskaas marka wuu jiraa. Heshiis kaloo dhinaca badda baa jira oo kalluumaysiga ah iyo ilaalinta badaha iyo ciidanka Soomaaliya ee badda in la dhisi doono awoodooda. Heshiisyo kaloo military baa jira oo Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya iyo kuwo kaloo iskaashi dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Turkiga hadda wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho xerada Turkisom oo ah xerada military ee ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay meel dibadda uga baxsan waddanka adduunka oo idil. Saddexdaas marka qodobkaas waa midda koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yahay, sidaan hadda xusnay, gantaalkan Typhoon la yidhaahdo 560 kilomitr, 561 kilomitr ayuu gaaraa. Turkigu marka ma heli karo dhul intaas dhaafsiisan oo fidsan oo gantaalka laga tijaabiyo. Wuxuu u baahan yahay, sidaan xusnay, 1000 kilomitr, 2000 oo kilomitr. Marka Soomaaliya bacdama ay leedahay xeeb dheer, ayna ku taallo dhul istiraatiijiya, isla markaasna meelaha gantaalada laga hago cirbixiyaanada u sahlan, meelaha kale waxaa dhici karta in marka hawada sare gantaal loo dirayo inuu u baahan yahay gantaalku meelo ku habboon. Oo khubarada waxay yidhahdaan adduunka oo idilba waxaa ku habboon 7 meel in gantaalada laga rido, dayax gacmeedyada weliba oo loo dirayo samada sare. Soomaaliya marka way ka mid tahay toddobadaasi meelood. Waa qodob kaasna. Tan saddexaadna waxa weeye, Turkiga hadda isku ballaarinaya gobolka. Barnaamij baynu ka diyaarinay oo maalmaha soo socda ama ugu yaraan berrima aan soo dayn doono inuu jiro xifaaltan weyn oo xitaa qarka u saaran dagaal inuu dhex mari karo Turkiga iyo Hindiya, sababtuna ay tahay isballaarinta Turkigu isku ballaarinayo xeebaha. Dabcan sidaad ka warqabtidna Soomaaliya iyo Hindiya badweynta Hindiya ayaynu wadaagnaa. Xifaaltan xun baana iminka ka dhexeeya Turkiga iyo Hindiya, bacdamaa Turkiga uu taageeray Bakistan. Turkiga marka isballaarin badan buu wadaa. Waa iyada Israa'iil ka qaylinaysay inuu badda Mediterraneanka isku ballaariyey, haddana isku ballaarinayo Geeska Afrika. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya, Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Marka saddexdaas arrimood oo iswata ayaa keenaya Turkiga marka inuu doorto Soomaaliya. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay istiraatiijiyadda iyo juqraafi ahaanta goobta loo baahan yahay, bacdamaa dhulbaraha muhiim uu yahay. Dhulbaraha marka adduunka dhan buu kala barayaa. Waxaa sahlan gantaalka ama dayax gacmeedka inuu ku geli karo hawada si fudud, iyo masaafada gantaalka loogu talagalay in lagu tijaabiyo oo aysan cillad iyo dhibaato imaanayn. Turkiga waxay aad isku hayaan Griiga oo kale oo dhanka xeebta isku haystaan. Wadamada kale gobolkan aad iskuma fiicna marka laga hadlayo awoodda xagga Turkiga gobolka uu ku leeyahay. Marka inuu helo dhul ballaaran oo gantaaladu ka tijaabiyo, sidaas ayuu Soomaaliya u dooranayaa ayay khubarada ku sheegaysaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii aynu ku eegeynay falanqeynta ku aadanayd xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiiso leh.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.